Yaa halhal baa loo soo hobanayaa buu yidhi, halhal sotescalo bay tiri islaantii, sotescalo ya halhal baa loo soo hobanaya. Arrinkii waaba iska caddaan maanta. Labada dowladeed ee maamul goboleedyada federaalka dowladda Soomaaliya, waa Somaliland iyo Puntland, ayaa maxaabiis ku kala wareegsaday maanta ka dhacay dagaalkii Laascaanood lagu qabtay, kaasi oo loo dagaalamayay inay Somaliland ahaato republic iyo inaanay noqon karaynin republic, lagana soo saarayay waxa loo yaqaano Khaatumo State of Somalia, oo isaguna ka mid noqon doona federaalka ama dowladda federaalka ah. Inkastoo dadkii iidoorka iminka ay weli ku mashquulsan yihiin figuratively dadkii nambarkii lasii daayey iyo dadka dharka loo xidhay iyo maaragtay siday u socdeen iyo yani welfarekooda ay ka sheekeynayeen, haddana waxaa meesha taalla oo isweydiin leh: waa maxay heshiisku? Muxuu ku dhacay heshiisku? Ile marka maxaabiista la iswadaarsanayo heshiis baa dhacay, is agreement ah. Marka Somaliland ayaa ka noqotay wixii ay odhan jirtay waxaanu nahay dowlad madax bannaan. Arrinku uu ahaa maxaa ku tusaya arrinka oo ku shaacinaya? Boqor Buurmadow ayaa waxa uu ka yidhi magaalada Garowe maanta: iminka laga bilaabo waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxadda iyo ismaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi kuwa iyaga xaggaa naga jooga magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegaya xildhibaanada ku safan inay yihiin Dir, inay ugu ridi doonaan doorashada soo socota ee iman doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu ridi doonaan ninka la yidhaahdo Deni, oo imika ah musharax u safan inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas ayaa waxay kutusaysaa in ay dowladda Somaliland, oo imika isu bedeshay maamul goboleedyo ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya, ay ka qayb qaadan doonto doorashada, iyadoo isticmaali doonta gacanteeda dheer ee xildhibaanada Dir ee halkaa iyaga ugu jira. Arrinkan waxaa sii fududeydiyey prime ministerka waddankaasi Soomaaliya Xamse oo magaalada Laascaanood ka soo degay, wasiir ku-xigeenka isaga ugu dhiisaya prime ministerka Saalax oo isaguna Hargeysa ka soo degay, Jigjiga odayaashii ka socday ee Absame. Adigu arrimo badan oo ummadda Soomaaliyeed la doonaya in laysugu keeno, deedna wadooyin kale laysu furo, iyada oo laga laabanayo nin waliba halkii uu ka taagnaa wixii la odhan jiray Soomaaliya, halka ay Somaliland ka laabatay wixii la odhan jiray Somaliland iyo gooni goosadka ay leeyihiin waanu kula dagaalamaynaa, iyada oo dadka hore ee Somaliland aaminsanaa ay aaminsanaayeen waxaa la yidhahda inay Somaliland la soo noqonayso xornimadeedii ay qaadatay 1960gii, oo ay tahay wax ay doondoonayso inay reclaiming ku samayso, waa dib ula soo noqoshay, aan ahayn wax go'itaan ah. Haddaba dowladda Somaliland ayaa ogolaatay inaanay arrinta caynkaasa dabagelin, laakiin ay kala shaqaynayso ummadda Soomaaliyeed wixii maaragtay dowladnimadii Soomaaliya, wixii loo jiray Soomaali weyn in laysku soo celiyo. Waana taasa maanta ka dhawaajiyey dilaalka siyaasadda ee Buur Madow, isagu meel walba dhex taagan oo yidhi: annagu waxaanu ka shaqaynaynaa maanta laga bilaabo sukeenka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Reer Garoowe ama reerka ama Jeerteen ayaana lagu aamini karayaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waa halkaa halka ay ku soo dhammaanayso daraamadii aadka u dheerayd ee socotay, halgankii aadka iyo aadka u dheeraa ee socday. Waa waxyaalihii looga takhallusayey dadkii waxyaalaha ku suntanaa elite-ka ama dadka extremeka ku ah xagga Somalilanderiska, kaasoo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahin ninkii la odhan jiray, Adna Aadan Darawal ninkii la odhan jiray, guruubyo dhan adigu caynkaas oo adigu wakhtigoodii yani dadkii Somalilantu ay ka ahayd dhabka ka ahayd ee elite-ka u ahaa, yani waxa la yidhaha qadiyadda Somaliland dib loola soo celiyay, waa wixii looga takhalusay. Waa taanta ku tusaysa maalintii la saaray gaadhigii SNMtu ku dagaalantay magaalada Burco inay buuq badan ka dhasho, markiiba laga rogay. Kusoo dhawaana isbeddelka dowladda maamul goboleedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqotay ee wixii la odhan jiray Somaliland. Waxaa sidaa isbeddel la yidhaa.